Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Islaamka iyo Sayniska oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, isagoo barnaamijkani gaar u yahay telefishinka. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadka waxaan kusoo qaadan doonaa taariikhdii dowladdii Cabaasiyiinta ee ka talin jirtay dhulka Muslimiinta, ama khilaafadii Cabaasiyiinta, qofba sida u yaqaano. Cabaasiyiinta ayaa waxay caan ku ahaayeen in ay dhiseen dowladdii ugu ballaarhnayd ee ay soo maray khilaafada Islaamka, islamarkaana ikhtiraacadii ugu badnaa ee dhanka sayniska kusoo kordhiyay caalamka. Haddaba daawadayaal, barnaamijka Islaamka sayniska toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa qeybta hore ee ku saabsan taariikhda Cabaasiyiinta ilaa laga soo gaadhayo waktigii Haaruun al Rashiid. Toddobaadeed dambe waxaan idiin ballan qaadi doonaa inaan iyagana kusoo qaadan doono qaybaha kale dowladda Cabaasiyiinta iyo sidoo kale taariikhda dowladihii kale Islaamka soo maray, sida dowladdii Umowiyiinta iyo dowladdii Cusmaaniyiinta. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaana ka hor dhicne, kusoo dhawaada.
The Abbasid Caliphate was the largest and arguably the greatest of Eurasia's early medieval empires, dwarfing the petty principality
Cabaasiyiintu waxay kasoo tafirmeen Nebiga, naxariisa nabadgelyo korkiisa ahaatee, adeerkii Cabaas bin Cabdilmudalib, waxaanay ka taliyeen dunida muslimka in ka badan 500 oo sano. Markii ay dowladdii Umowiyiinta iyaga ka horreysay ay lugaha la gashay khilaaf dhanka maamulka ah, kaasoo daciifiyey awooddii dowladda ee gobollada, ayaa sababtay in Cabaasiyiintu ay u soo hanqal taagaan sidii ay maamulka uga qabsan lahaayeen Umowiyiinta. Taasina waxa uu suurto gashay sanadkii 747-kii miilaadiga. Balse muddo 2 sano ah kadib, oo ku beegan sanadkii 749-kii, ayaa ay si buuxda ula wareegeen maamulka dowladda Islaamka. Abaal Cabaas al Safa oo ahaa khaliifkii ugu horreeyey ay yeelatay dowladda Cabaasiyiintu, waxa uu ka talinayay dowladda Islaamka intii u dhexaysay 750 ilaa 754. Abaal Cabaas aabihii waxau ahaa Maxamed ibnu Cali, hooyadiina waxaa la odhan jiray Rayta al Xaarisiya. Intii uu xukunka Islaamka hayay waxaa lagu xasuustaa dagaalkii Talaas ama Qaswatu Talaas, kaasoo dhacay sanadkii 751-kii. Dagaalkan Abaal Cabaas waxa uu soo celiyey haymanadii iyo sarrayntii dowladda Islaamku ay ku lahayd bartamaha Eshiya, kadib sanadihii u dambeeyey ee dowladda Umowiyiinta oo ay muuqatay dowladda Islaamku inay ka soo ururayso dhinacyada. Bilowgii bishii Oktoobar sanadkii 749, oo ku beegneed 132-kii Hijiriyada, ciidamo uu hogaaminaya Abualcabaas al Safa ayaa galay magaalada Kuufa, oo marka ahayd magaalo aada u camiran oo ku taalla koonfurta Ciraaq. Inkastoo aan wakhtigaa Al-Safa loo caleemo saarin madaxtinimada Islaamka, haddana waxa uu halkaa u tegey inuu meesha ka saaro khaliifkii u dambeeyey ee dowladda Umowiyiinta ee la odhan jiray Marwaankii Labaad. Ninkii ugu dambeeyey ee ka tirsanaa dowladda Umowiyiinta islamarkaana xukunka qabtaa waxa uu ahaa Cabdiraxmaan bin Mucaawiya, kaasoo u baxsaday Al Andalus ama halka ay maanta tahay dowladda Spain. Cabdiraxmaan waxa uu halkaa dib uga unkay dowladdii Umowiyiinta, isagoo u bixiyey magaca Cordoba ama Qurduba. Dhammaan gobolladii kala duwanaa ee dowladda Islaamka waxaa si weyn looga qaatay ama looga aqbalay maamulka cusub ee Cabaasiyiinta. Abujacfar Almansuur. Khaliifkii labaad ee Cabaasiyiintu waxa uu ahaa Abujacfar Almansuur. Inkastoo Alsafa oo ahaa khaliifkii ugu horreeyey Cabaasiyiinta, balse aasaasaha dhabta ah ee dowladda Cabaasiyiinta waxaa lagu suntaa inuu ahaa Abujacfar Almansuur, oo ay walaalahaayeen Abucabaas Alsafa, kaasoo xukunka hayay intii u dhexaysay 754 ilaa 755. Almansuur intii aanu xukunka qaban waxa uu badhasaab ka ahaa gobollada Armeniya, Azarbajaan iyo Mesobotamiya, oo dhammaantood waagaa ka tirsanaa dowladda Islaamka. Khaliifnimada Almansuur waxaa lagu dhawaaqay sanadkii 753-kii, isaga oo ku sii jeeda magaalada barakaysan ee Maka, kuna beegan 136-kii Hijiriyada.
Balse waxaa xukunka loo dhaariyey sannadkii kaa ku xigay. Shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay Almansuur waxay ahayd isaga oo caasimaddii dowladda Islaamka u beddelay magaalada Baqdaad oo markaasun la aasaasay. Baqdaad oo laaga aasaasay agagaarka webiga Tigris ama Yufratis waxay u dhoweyd dhanka Bershiya oo ay degganaayeen nimankii la odhan jiray Mawaalida oo taageero xooggan u hayay Cabbaasiyiinta, taasoo keentay in dowladda Islaamku markii u horreysay ka maaranto ku tiirsanaanta qowmiyadaha Carabta. Waxaa la sameeyey jagooyin cusub sida wasiir, sidoo kalena waxa ay sameeyeen maamul daadejin ilaa heer degmo ah. Almansuur oo ahaa khaliifkii labaad ee Cabbaasiyiinta, islamarkaana ninkii dhab ahaan dhidibada u taagay dowladda Cabbaasiyiinta, ayaa isna maamul daadejin ku sameeyey arrimaha maamulka garsoorka. Wasiirkiisu ugu caansanaa waxaa la odhan jiray Khaalid bin Barkam oo asalkiisu ka soo jeeday dalalka bartamaha Eshiya, kaasoo ahaa wasiirka dhaqaalaha ama maaliyadda. Waxaanu qayb libax ka qaatay aasaaskii magaalada Baqdaad. Arrintan ayaa keentay in xilka madaxda Cabbaasiyiintu uu iska noqdo uun xil sharafeed marka loo eego dowladdii ka horreysay Umawiyiinta. Casrigii Almansuur waxaa gacanta dowladda ka baxay dhulka Andalus, waxaana kacdoonna sameeyey kooxo ka mid a Shiicada, inkastoo markii dambe lagaga adkaaday dagaalkii la odhan jiray Bakhamra. Cabbaasiyiintu waxay si weyn ugu tiirsanaayeen taageerada ay ka helaan Beershiyiinta markii ay afgembiyeen dowladdii Umawiyiinta. Almansuur waxa uu dowladda jagooyin badan ka siiyey dadka aan Carabta ahayn. Inkastoo tani caawisay isdhexgalka dhaqannada Carabta iyo Beershiyaanka, haddana dhanka kale waxay fogeysay dad badan oo Carab ahaa oo taageero u hayay Cabbaasiyiinta, gaar ahaan Carabtii reer Khuraasaan, kuwaasoo iyaga laftoodu gacan siiyey markii ay la dagaalamayeen Umawiyiinta. Almansuur oo xukunka ku cusbaa darteed waxaa ka hor yimid maamulka dadyow kala duwan oo mid waliba sheeganayo in aanu iyaga sida ay ugu liseen ugu hambayn. Almansuur si uu haddaba iskaga difaaco dadka kacdoonka samaynayey, islamarkaana u xoojiyey awooddiisa dowladnimo, waxa uu aasaasay dhismaha cusub ee qasriga khilaafada oo laga bineeyey bartamaha magaalada Baqdaad, kaasoo lagu wanqalay magaca Madiinat Assalaam ama The City of Peace, magaaladii nabadda. Madiinat Assalaam waxaa ku wareegsanaa gidaar ka kooban laba lakab oo isdaba yaalla oo leh afar albaab, kuwaasoo loo kala bixiyey Kuufa, Siiriya, Khuraasa iyo Basra, magacyadaasoo ka soo jeeda dhinacyada ay magaalooyinkaasi ka xigaan. Magaalada bartankeeda Almansuur waxa uu ka dhisay qasriga khaliifka iyo masaajidka ugu weyn magaalada. Sababta uu Almansuur u aasaasay Baqdaad ayaa lagu sheegaa inay tahay dhawaaqyadii sii xoogaysanaya ee ka imanaya saraakiishii haysatay magaalooyinka Basra iyo Kuufa, kuwaasoo ku doodayey inaanay madaxda khilaafadu ammaan ku sugnayn kadib dilkii loo geystay Abaalcabaas al Safa. Sababta kale ee soo darisay cusboonaysiinta dhismaha magaalada waxay ahayd baahidii sii kordhaysay ee loo qabay in meel ammaan ah oo hoy wanaagsan leh loo helo maamulka dowladda oo si deg dega u kobcayey, islamarkaana ay dacaayado been abuuri kaga imanayeen dhanka iyo Bershiya. Balse taarikhyahanada Altabari iyo Alkhatib Albaqdaadi ayaa kutubtooda ku qoray dood ka duwan taa aynu soo sheegnay, taasoo sheegaysa in Khaliif Almansuur uu burburiyey qasrigii Ctesiphon ee ku yaalay qarka bari ee webiga Tigris, kaasoo ay lahaayeen Iraaniyiintii dhulkaa ka talin jirtay, si qalabka gurigaasi laga dundumiye loogu dhiso dhismaha magaalada cusub ee nabadda. Si kastoy ahaataba, Almansuur waxa uu ka dhigay magaalada Baqdaad magaalo casri ah oo loo soo doonto dhammaan qaybaha kala duwan ee cilmiga, iyadoo dadyow kala jinsiyado iyo diima duwani ay ku soo qulqulayeen si ay wax uga beddelaan noloshooda. Almansuur waxa uu aad u xiisayn jiray, sida la sheegay, suugaanta, waxaanu aad ugu fiicnaa fagaara ka hadalka. Balse dhanka kale waxa uu ku noolaa nolol iska caadi ah oo diini ka muuqato. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa nin xogaal u ah dowladdiisa, islamarkaana u heelan maamulka dowladnimada. Waxaanu si aada ugu dadaali jiray koruqaadista habaynta dhanka maaliyadda. Waxaanu uga tegay raggii xilka uga dambeeyey dhaqaale aad u badan iyo dowlad nidaam ahaan dhisan dhanka dhaqaalaha. Kadib tallaabooyin badan oo siyaasadeed iyo kuwo milatari oo uu kaga adkaaday dad badan oo ka soo horjeeday, Almansuur waxa uu dhidibada u taagay khilaafadii Cabbaasiyiinta. Sidoo kale waxa uu dhaxalka madaxtinimada u diyaariyey wiilkiisii Almahdi. 12kii sane u dambeeyey ee maamulkii Almansuur, oo ahaa intii u dhexaysay 763 ilaa 775, waxay ahaayeen wakhtigii ugu nabdoonaa ay soo marto dowladda Cabbaasiyiintu muddo qarniya ah.
Al Mansur died on the Hajj to Mecca in 775.
Despite no clear rules for succession having been established, his officials successfully stage managed the potentially dangerous succession. In 775, seeing his son Al Mahdi smoothly succeed him as the new caliph.
Waxaa jira taariikh badan oo kala duwan oo sharaxaad ka bixiya noloshii Almansuur iyo sida uu u jeclaa suugaanta kala duwan, siiba gabayga, iyo siduu u necbaa muusiga iyo waxyaabaha la garaaco. Almansuur waxa uu dhintay sanadkii 775, isagoo oo ku sii socda magaalada barakaysan ee Maka si uu u soo guto waajibaadka xajka, waxaana lagu aasay meel u dhow magaalada Maka. Almansuur waxaa xilka uga dambeeyey wiilkiisii Almahdi, waxaana dhaxal suga usii magacaabay intaanu dhiman aabbihii Jacfar Almansuur. Magaciisa dhabtahay wuxuu ahaa Abu Cabdalla Maxamed. Waxa uu xukunka dowladda Islaamka hayey intii u dhexaysay 775 ilaa 785-ka miilaadiga. Isla markii uu xukunka qabsaday, tallaabadii ugu horreysay ee uu ku dhaqaaqay Almahdi waxay ahayd inuu sii daayo maxaabiistii tirada badnayd ee u xidhxidhnayd siyaasadda. Waxaanu sidoo kale qurxiyey oo dib u habeyn iyo ballaadhinba ku sameeyey labada masjid ee barakaysan ee ku kala yaalla Maka iyo Madiina, waa xaramka iyo masjidka Nebiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana uu markii u horraysa dhisay guryo leh saqafyo siman oo ay xujadu ku seexdaan. Si ka duwan sidii aabbihii Almansuur, Almahdi waxa uu maamulka dowladda Islaamka ku waday nidaam maamul daadejina oo daaha dabadiisa uu ka maamulo. Taasina waxay keentay in dowladda Islaamku si weyn horumar u samayso. Intii uu xukunka hayay Almahdi, waxaa xukunkiisa ka hor timid mucaaradad aan xoogganayn, sida tii uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray Xuseen bin Cali, balse ciidamada khilaafada ayaa si fudud u jebiyey mucaaradadaasi. Taariikhdu markay 780 miilaadiga, waxaa geeriyooday Khaalid bin Barmakid oo ahaa ninkii khaliifka muslimiinta u qaabilsanaa arrimaha dastuurka iyo dowladnimada, islamarkaana ahaa la taliyii khaaska ahaa ee boqorka. Waxaa booskiisii bedelay oo mar horeba sii bannaystay inankiisii oo la odhan jiray Yaxya Dabamakid, isagoo oo saamayn weyn ku lahaa amiirka uu dhalay khilaafka muslimiintu ee Haaruun. Sanadkii 785 oo u dhigantaa 169-kii hijiriyada, waxaa geeriyooday khaliifkii dowladda Cabaasiyiinta Almahdi, waxaana dowladda Islaamka markii u horreysay khalkhal geliyey sidii loo heli lahaa ciddii bedeli lahayd khaliifka geeriyooday, inkastoo markii dambe loo doortay Alhaadi. Khaliifka cusubi waxa uu xabsiga dhigay Yaxya Bamakid oo gacansaar la lahaa khaliifka walaalkii Haaruun oo ay ishayaan. Khilaafadii Cabaasiyiinta oo weli u maarala waxaa laga yeelayo cidda xukunka qabanaysa haddii khaliifku geeriyoodo. Muranka u dhexeeya Haaruun iyo walaalkii Haadina halkii taagan yahay ayaa waxaa sanadkii 786-kii geeriyooday Khaliif Alhaadi, taasoo waddada u xaadhay inuu xukunka yimaado ninka loo aqoonsan yahay inuu ahaa khaliifkii ugu magaca dheeraa ee soo mara Cabaasiyiinta, waa Haaruun al Rashiid, oo xukunka hayay intii u dhexaysay 786 ilaa 809-kii miilaadiga, oo u dhigantaa 170-kii hijiriyada ilaa 193-kii hijiriyada. Waxaana xukunkiisa lagu asteeyaa bilowgii casrigii dahabiga ahaa ee Islaamka. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka hesheen ama ka bogateen bilowgii taariikhda Cabaasiyiinta iyo siday dowladda Cabaasiyiinta ku aasaasantay kadib dowladdii Umawiyiinta, iyo sidii ay ku noqotay ama ku soo gaadhayba dowladdii ikhtiraacyada ugu badan caalamka kusoo kordhisay dhanka sayniska. Barnaamijka Islaamka Sayniska, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intan barnaamij kan lamida ku kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.